Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leenahay halkan waxaan mashruucan maanta aan ku hadlaynahay waa Cabdigeedi, waa mashruucii dhakhtarka. Annaga oo degaankii Cabdigeedi ah, annaga odayaashii Cabdigeedi ah, mashruucaasi shir baa laga galay, dadweyne wuu ka galay, dowladina way ka gashay. Waxaa la isla helay in dhakhtarkii la furo, in shaqaalihii kala yaacay la soo celiyo, in dawadii la keeno, in dadkii lahaana ku noolaado. Sidaa iyo nabadgeliya walaal baan kaga nimidnay annagu. Saacad kadib waxaa noo yimiday waa lagu kala yaacay, shaqaalihii waa la qaaday, meeshiina waa la qufulay, dhulkii baa loo kala caybanayna. Waa fajacnay, war ma innagaa khaldan? Sabtii dowladda soo dhammatay ee badha saabkii Marada Jeeximi ee kii Awdal yimiday ee uqaashii odayaashii yimaadeen, waa sidee? Waan isdiisiinay, wixii uu iska caddaaday. Taa waxaa dheer, haba la xidho, haba la kala yaaco, wuu shaqeeyaabaa laleeyahay. Saaka ciddan ka shaqaynaysa, ciddan ay u shaqaynayso, waxa ay yihiin ma garanayn. Waxaan leenahay hadalka badin mayno, baani mayno. Kolkay sidaa taagantahay sibaan arkayna annagu, sibaan arkayna. Waryaada, waxaa la yidhi dumaalli ka xisooday kama dheli. Waryaa, way caddaatay taas. Badha saabka Awdaloo keliya la hadlayna, cid kale ku dari mayno. Arrintaa hadduuna sida ugu dhaqsa badnayn wax uga qaban, annagaa ka jawaabi, annaka iyaa ka jawaabi. Inamada way mashahar laayi, hawsha siday u socotana way noo muuqata, in meesha qasi kale lagelayana way noo muuqata. Waxaa la annagaa ka jawaabay, annagaa ka jawaabiye. Jawaabta dambe un hala sugo. Waa nabad iyo caano.
Bismillah. Sidaa odaygu ka dhaqaajiyey weeyaan, sidaa odaygu ka dhaqaajiyey weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa dhakhtarka Cabdigeedi ee duruuftu yar kala kaxaysay, duruufihii dhacay aawadeed ku xidhnaad dhakhtarku ee imaarad sababka Booramiya ka Hargeysaad intuba ay iskugu yimaadeen in arrintii la furo, dhakhtarkii la furo, dawadii la furo, la iskugu yimid. Waxaa dhacday balasaabka Boorama markuu yimiday, wuxuu yimiday dhakhtarkii oo shaqaynayo furan, danu ka furan yahay, cid furtay warkama hayno. Kiyo furan oo shaqaynaya iyuu soo horjoogto, isagaa ka maraga. Waxa meesha isugu yimiday Hargeysa oo dhan. Wax la qaybinaya garan mayno, wax lagu warhadlaya garan mayno. Hadalkuna wuxuu taagnaa furista dhakhtarka ee xidhmay labada bilood in haddana dib loo furo, shaqaalihiina dib u shaqeeyo, marshuucyadaa u soo baxay dhakhtarkana ay ku shaqeeyaan oo keliya ayaa loo yimid. Waxaan aragnay wax ka ballaadhan oo ka fara badan oo wixii aan u soconnay ka fara badan. Waan ka aamusnay. Maanta maadaama oo dhakhtar un loo socdo, dhakhtarkiin waa saabkii awoodda u lahaa uu socdo, uu ku dhawaaqay waa la furayaa, uu furan yahay, shaqaalihina ha shaqeeyo, wixii kale jiraba ha jiraan baan nidhi. Hargeysa way ku dhannayd, tuurkaa joogay, wuu og yahay. Odaygii u horreeyey hadda wuxuu ahaa tuurka, kii ku xigay Ceel Helu ka yimiday, kii ku xigay Bullaxaar buu ka yimiday, kii ku xigay kale, shantii kale ku xigtay Hargeysa ka yimaadeen. Kow, madaafaqad bay ahayd, madaafaqad. Kolkii balasaabka Boorama soo galayna madaafaqadii waa la subaaliyey. Waa shirqool inamada waxaa lagu qaaday shirqool. Kolkii dhakhtarkii kaga dhex tagnay shaqeeya nidhi ee balasaabkii Booramana noqday, kii annaguna ka soo baxnay, balasaabkii Hargeysa halkiibuu ku haray, isagaa qaaday. Islamaanaa ogeyn, halkaa ka shaqeeyaan ka ogeyn, nabadgelyaan ka ogeyn. Balasaabka Hargeysaasaa qaaday, lowse waraaba guda ka xidhiidhsan. Sidaa waxaa raacsan sidaasoo iminka uu shaqaynayo dawada iyo shaqaaluhuna Hargeysa ka socdaan. Yaa ma ahay Hargeysa meesha waa gobolka Awdal, degmada Lughaya hoos timaada. Shaqaaluhu waa degmada Lughaya, dawadu waa degmada Lughaya, waa gobolka Awdal.
Maxaa keenay shaqaalaha Hargeysaad inuu furo dhakhtarka Cabdigeedi in la furo inuu shaqeeyo? Maxaa keenay shaqaalihiisina? Maxaa dibadda dhigay? Waxaan leeyahay barasaabka Booramow, meesha lagu marmayaayo waa dhabankaaga, dhabankaagana lagu marmi maayo. Adiguna adaan ku eegaynaa, mas-uulnimadaadaan eegaynaa, awooddaadaan eegaynaa. Inamadu wareegsan noqon maayaan hiddii, inamadu wareegsan noqon maayaan. Ya bartoodaan dhigaynaa, barteedaan dhigaynaa. Marshuucii hore naga khasaaray, kan iminka soo socda naga khasaari maayo. Ya waxaan lagaa rabaa ina.